Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantihiin, beelweynta reer Somaliland. Fadeexadda siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee dul hoganaysa safarkii uu madaxweynuhu ugu baxay waddankaasi Kenya, yacni dadka reer Somaliland oo dhani aad iyo aad ayay uga xun yihiin. Waa arrin dhammaantayaba dareenkayaga meel xun gaarsiisay. Waa arrin very disappointed aanu ka noqonnay, waayo madaxweynuhu wuxuu matalaa symbol ah ama institution ka mida Somaliland. Marka yani sidaad ugu tiiqtiiqsanaysaan waa arrin yaroo aad iyo aad yaro foolxun. Waxay ahayd arrin ah in la hagoogo oo madaxweynuhu dabeedna uu markuu yimaado waddanka, si waddanka inuu ka soo baxo horta weeye, waayo wixii meeshaa ka dhacay waynu ogeyn. Cold receptionka uu helay waynu la soconnaa, jaaliyaddu inay soo dhoweysay waynu ognahay. Marka arrinku aad iyo aad ayuu u foolxun yahay. Haddaba waxaa taa ka sii daran, waxaa aad iyo aad wax maaragtay disgrace oo laga xishoodaa saxaafadda Somaliland moodo inay kolba sawiro yar iyo wax isku soo dhejinayaan, cod cod soo dul saarayaan, bahal beenood arkaysid. War waxay nool lahay casrigii informationka. Dadkuna sidii hore maaha, dadku waxbay barteen oo wax walba way ogyihiin. At the press of a button baa lagu soo helayaa sawirka iyo videoga adimanka soo dhigtid, mid 2021 kiya, mid muxuu ahaa 19 2020giya, wixii oo dhan waan wada arkaynaa. War markaa dadka ka xishooda oo madaxweynaha runtii waxaa la sheegayaa in dadka isaga ku dhowdhoweeya, advisorska wihi, ay yihiin dad ka aradan xagga siyaasadda, diblomaasiyadda iyo protocolka madaxweyne, waana kuwa la doonaya in lagala xisaabtamo inta uu madaxweynuhu kusoo markuu madaxweynuhu kusoo noqdo waddankiisa. Arrinkani waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaa meeshaa jooga oo la isugu tegay dad runtii la dagaalamayba Somaliland oo Cabdirasaaq Khaliifiya ku jiraan, kii Cataasho la odhan jiray Cagjar baa jooga, groupkii G21 oo dhan baa meeshaa joogay. Yacni filmo badan baa meeshaa ka socda. Arrinkani arrin ganacsi buu ahaa. Meesha wax laga furayna waxa weeye liaison office, ya waa xafiis xagga ganacsiga, maaha mid diblomaasiyadeed, maaha mid siyaasadeed. Yacni wixii oo dhan baaba iska waadixa. Marka jawigan iminka aadka u hooseeya ee aadka u liita ee qiimo dhaca ee dhabarjabka ah ee waddankeeni baabi'iyey, yani waa inaynu yani ka digtoonaano oo aynu nidhaahno war waxani se ku socon maayana, waa in dib loo saxo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.